Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawashada iyo dhegaysiga barnaamijka Badbaado. Barnaamijka Badbaado waxaynu kaga hadalnaa doorka dhalinta ee nabadeynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. Waxaa toddobaadkan igala qayb qaadanaya Axmed Aadan Daahir oo ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo Marwo Caasho Geelle oo xilal kala duwan ka soo qabatay Puntland, haatanna u ololeysa ka shaqaynta arrimaha nabadda iyo xuquuqda insaanka. Aan ku hormaro Axmed Aadan Daahir oo ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaad inooga waranto doorka dhallinyarada ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen, iyo habka ugu wanaagsan ee dhallinyaradaasi ay usii ambaqaadi lahayd nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Magacaygu waa Axmed Aadan Daahir. Intaa kadib, haddii aan u guda galo jawaabta su-aalahaagii oo ahaa doorka dhallinyarada ee nabadda ay ku leeyihiin iyo heerarkii kala duwanaa ee ay nabadgelyada soo martay Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, marxalado aada u badan ayay soo martay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Doorka dhallinyaraduna runtii waxa uu ahaa door aada u muuqda. Tusaale ahaan, marka laga yimaado 2016-kii ilaa 2015-kii colaadihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidii ay uga qayb qaateen dhallinyarada gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, doorkoodii dhexgalka iyo isdhexgalka, ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada iyo sidii degmada Gaalkacyo u noqon lahayd magaalo isku furan, isdhexgasha, oo dhallinyarada labada dhinac iyo bulshada guud ahaanba ay wada noolaadaan, isdhexgalaan, ganacsi ahaan, nolol ahaan, dhan kasta dadkii isdhex degeen oo runtii aad ma garanaysaa ay dadka isugu soo dhawaadeen. Hadda aad bay isugu xiran yihiin. Ururo ayaa jira labada dhinacba ka shaqeeya, ururadaas oo isku xiran kana shaqeeya arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka dhallinyarada bay u tillaabsadeen. Awal isdhexgalka iyo waxay ka shaqayn jireen nabadgelyada, intaa way kusoo guulaysteen. Haddana waxa ay usii gudbeen arrimaha horumarka, sidii degmada loo horumarin lahaa.
Waxaad sheegtay in laga gudbay isdhexgalkii loona gudbay habka horumarka. Waa maxay doorka horumarka gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo ay ku leeyihiin dhalinyarada? Maxaa horumar ah oo la taaban karaa oo ay hadda ku tallaabsadeen? Maynoo qeexi kartaa?
Horumarka ay ku tallaabsadeen dhalinyarada, tusaale nool haddaan kugu soo qaato horumarka dhanka ganacsiga iyo maalgashiga magaalada Gaalkacyo, 5-tii sano ugu dambeysay maalgashiga ugu badan ee arrimaha ganacsiga dadka ka qayb qaadanaya waxay ahayn dhalinyarada. Businessyo fara badan oo kala duwan oo runtii aada u qurux badan, magaaladan wax badan kusoo kordhiyey, habnololeedka magaaladana kor u qaaday ayay dhalinyaradu labada dhinacba ka hirgeliyeen, ayadoo sidoo kalena dhalinyaradu ay runtii ka qayb qaataan maalgelinta kale arrimaha mashaariicda ka socda degmada Gaalkacyo. Doorka dhalinyaradu ee dhinaca dimuqraadiyadda baad i weydiisay. Runtii dhalinyaradu qeyb lixaad leh ayay ka yihiin. Waxaad ka dareemi kartaa sida ay uga qayb qaadanayaan ololaha arrimaha doorashooyinka ka socda ee degmada Gaalkacyo. Dadka hogaanka u ah ururadana 90% waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Guddoomiyaasha heer degmo, heer gobol haddii la yiraahdo, iyo ilaa national level oo ay ururadu ay hoggaan u yihiin dhalinyaradu, ay hormuud u yihiin. Sidoo kale waxaa tusaale u noqon kara isu soo baxyadii hadda ugu dambeeyey ee ururada ay kusoo bandhigayeen arrimaha doorashada iyo ololahooda. Dadka ugu badan oo hormuudka u ahaa dad dhalinyaro ayay ahaayeen. Dadka kasoo qaybgelayay sidoo kale waxaa u badnaa, waxaa laleeyahay ilaa adugu 80% waxay ahaayeen dad dhalinyaraha u dhexeeya ageka 15 sano average ilaa iyo waxa weeye 35 years. Marka waad dareemi kartaa doorka dhalinyarada ee dhinaca dimuqraadiyaddu inuu aada u xoogan yahay, ayna aada uga qayb qaadanayaan. Doorkayga dhinaca nabadgelyada, runtii nabadgelyada aad baan u taageeraa aniga ka Axmed ahaan, waana jecla. Noloshayada ayaa ku tiirsan. Haddii nabad la waayo, yacni noloshaan ma sii jirayso, xafiiskan kama sii shaqaynayno oo ma sii joogayno. Heer waxaan gaarayna aan xafiiska aan imaan weyno. Marka doorkaygu waxa weeye ka organisation ahaan, anu organizationka u shaqeeya hadda aad ku sugan tihiin, doorkiisa koowaad ayaa waxay arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyaan 90%. Marka waaba shaqooyinkayga koowaad arrimaha nabadgelyada. Of course, ha Barnaamijyo dhexdhexaadina oo aan ka qayb galayo arrimo dhalinyaro ku saabsan ayaa jira oo dhinacyo kala duwana, ama dhinaca waqooyiga ha ahaato ama dhinaca kale. Marka koley shaksi ahaan aniga intaas inkastoo iska kooban tahay, shaqo macalinimo aan ku shaqeeyana way jirtaa, iyada laftigeeda aan dhalinyarada ku baraarujiyay arrimaha nabadgelyada inay ka shaqeeyaan.
Madana waa mahadsan tahay. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Mudug waxa waa gobolka Mudug, gobolada Soomaaliya. Dhib badan buu soo maray, dagaalo badan buu soo maray oo magacyale oo la yaqaano oo dad badan ku dhintay. Laakiin waxaa jiray siyaasiyiin badan oo muxuu ahaayey Soomaaliya oo dhan ka kala yimid oo qayb ka qaatay arrintaas xalinteeda oo inta badan ku guuleysan waayey. Waxaa jiray international community oo iyagu xoog badan iyo xoolo badan geliyey sidii nabad lagu heli lahaa. Laakiin dadka reer Mudug waxa ay fahmeen in nabad dibadda looga keeno oo remote control ah oo saa loo wado inaysan waxba taraynin. Aakhirkii, inkastoo gacanna lagu siiyey oo aanan abaal ka anaa ka abaalka dhacayn madaxdii, muxuu ahay, gaar ahaan labada maamul oo Puntland iyo Galmudug iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo dadkii muxuu ahaa international community oo gacan naga siinayay, inkastoo aanan ka abaalka dhacayn, haddana nabadda xaqiiqadu waxay ka timi dadka reer Mudug bay ka timi. Dadka reer Mudug waa dhibtoodeen, waxay galeen duur bay u qaxeen, ilmihiibaa iskuulladii seegay, dhaqaalihiibaa burburay, waa la dhibtooday, xareedii iyo biyihii iyo qolalkii hooskii lagu jiraa laga baxay, dhibtii baa taabatay. Dhibtii markay taabatayna waxaa la yidhi: war kala tegi mayno, kalana reyn mayno, isku dan ma noqono, magaalada ma wada degnaa, ma wada dhisana. Marka magaaladii baa sidaas loogu heshiiyey. Waxaa la sameeyey guddiyo. Guddiyadaas waxaa la sameeyey guddiyada odayaasha, waxaa la sameeyey guddiyada dhalinyarada, waxaa la sameeyey guddiyada haweenka, guddiyada ganacsatada. Intaasoo marka wada jirta ayaa tiir u ah. Tiirku waa intaasoo wada jirta oo qolo walba shaqadeeda qabsata, islana shaqeeya. Marka waxaan dhihi lahaa intaas cid ka gudbi karta iyo cid dhaafi karta male. Waa dad isfahmay, waa dad arkay. Waa aragtay Gaalkacyo maalintii nabadda la qaadanayo guryaha ka dhisnaa waa tirsanaya, maantana dabaqyaa ka dhisan, muxuu ahaayey, moolal baa jira, waxaa jira jidad, waxaa jira horumar, waxaa jira dadkii ganacsiga Xamar iyo ku haystay iyo gobolada kale baa nabad usoo raadsaday oo soo digay oo xoolahoodii soo dhigay. Waxaa kaloo la sameeyey oo aan alxamdulilah ku guuleysanay dadkii reer Mudug oo waagi hore ku jiri jiray dadkii dib heshiisiinta ka qayb qaadan jirtay. Waxaa la sameeyey urur la yiraahdo Mudug Peace Building oo muxuu ahaayey qurba joogta ku midaysan tahay reer Mudug. Iyaguna axad kastay hadlaan ay leeyihiin Mudug tallaabo lagama qaadi karo, Mudug dhib lama geysan karo, Mudug horumarkeeda laga shaqeeyo. Marka tiirarkaas oo isku wada jira, ilaa waa ogtay dibadda dadkii marka ugu hore dhibaatada ka qayb qaadan jiray ahaayeen, lacagta soo diri jiray, dadka qaxin jiray, dhibaateyn jiray, aflagaadeyn jiray. Meedihiibaa isaguna tiir kala noqday oo waagi hore qayb ka qaadan jiray colaadda hurinteeda, oo isaguna nabadda inuu qayb ka noqdo. Marka intaasoo dhan oo tiirarkii ah oo isku xiran oo isku xoogan bay. Walaal, horta waxaa weeye waagii hore dhalinyarada markuu ninku 15 sano gaaro wuxuu ahaan jira nin waxgal ah oo reer yeesha oo reer biisha oo reer mas-uulka ah. Maanta waxaa arkaysaa 40 jir leh weli hooyadiis gurigiisa canjeeda ka cuna oo weli isu qaba inuu ilmo yar yahay oo dhalinyaro yahay. Dhalinyarada waxaan u sheegaya waxaa waaye, waxaa tihiin mustaqbalkii berri. Annaga dadkeegaa nabadda wada, dadka ka shaqeeya, dowladaha, dadkaan oo dhan waxa way dad waaweyn waaye, Ilaahay baa oofsanaya. Waxaa waddan kusoo haraya waa idinka. Marka haddaad maanta waqtiga isaga dhumisaan timo dhinac laga weyneeye iyo hebel la sugo iyo muxuu ahaayey mas-uuliyaddii aan la qaadanayo, waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay mas-uuliyad qaataan. Cidna qaada inta soo qaada afka laysuguma guro. Awooddu waxa waa kursigan in lagaa riixdo, surka lagaa tuuro maahan. Qofna tartiib inta uga kacay xagga fadhiisan maysa. Waxaa looga baahan yahay dhalinyaradu inay iyagu dimuqraadiyadda galaan, Waxaa looga baahan yahay inay wax isbaraan oo aqoon yeeshaan. Waxaa looga baahan yahay inay hoggaan yeeshaan fiican, bartaan isxukunka iyo is-aaminaada iyo isla socodka iyo horumarka. Waxaa laga rabaa inay wadanka muxua qeyb ka qaataan. Waa aragta hadda annaga waxaan weerarayn jirnay waayadii horte dhalinyarada, haweenka waa inay dowladaha qeyb ka noqdaan, waa inay muxuu ahaaye kala. Markii ay hadda ku noqdeen 60% dhalinyaradii, iyaga waxaa balaabta isaga daba wareegaya tuuganimadii kowka ah, oo horumar daradii kowka ah, oo qabyaaladii kowka ah baaba la arkay. Marka waxaanba ka naxsanaya markay dadka waaweyn tagaan oo dadkaas ugu soo haraan sida xaalku noqonayo. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay waajibkiina qaata, cidna waxba idin tari maysa. Isdhisa, horumarka ka shaqeeya, qofka qawaacan qabta, muxuu ah fagaarayaasha ka hadla, wanaagga aada. Kuwa hadda haddaad social media fiirisid, dadka ku jira dhan waa dhalinyaro, gabdho iyo wiilal, haddana kalaam xalaala sheegi maayaan. Isku dir, dhibaato, cay, muxuu ahaayey, madax cay, waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan. Waxaa la rabaa inaa iswaansataan oo dadka social media ku jira oo muxuu ahaaye dhaqaalaha ka sameynaya inay si muxuu ahaaye wanaag ah ay isticmaalaan. Kuwa hoggaanka hayo oo maanta hoggaanka nasiibka u helay waxaa la rabaa inay qaataan leadershipka ugu fiican. Waxaa la rabaa kuwa dhalinyarada hadda hogaamiya inay dhalinyarada waddada toosan baraan. Waxaa laga rabaa kuwa muxuu ahaaye shacabka ah oo dhalinyarada ah inay wax isbaraan oo aad u diyaar garoodaan mustaqbalka berri hogaamin lahaa. Horta shir baa noo ballansanaa isbuucan, waana in fact waa idin yeeri doonaa, oo ahaa dadkii stakeholderska u ahaa nabadda, tiirarka u ahaa, oo ah dhalinyaradii, odayaashii, qurbajoogtii, ganacsatadii. Waxaan ku rabnay inaan shir qabano, shirkaasoo ah maalmahana waxaan maqlayna nabadda Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay, Gaalkacyo waa la burburinaya. Waxaan rabaa inaan u sheegno Gaalkacyo cid burburin karta ma laha. Cidda burburin karta waa cidda leh oo yacni stakeholderka u ah. Ayagaa hadday iskhilaafaan oo dhibaato ka dhex dhacda dhexdooda, waa dhici kartaa inuu muxuu ahay burbur nabadda ku yimaado ama nabadda xoogaa daciifto. Laakiin cid ka baxsan oo nabadda Gaalkacyo wax yeeli karta mala. Qof kastana inuu dhegeystaa rabaa, dhegihiisana u furo. Dad baa inta mikrafoon qaata, Gaalkacyaan dagaal ka ridayna, see uga ridaysa? Annagaaba u taagan Gaalkacyo, annagaa u taagan, annagaa kaalin ku leh, dhalinyaradii u taagan, odayaashii u taagan, haweenkeedaa u taagan, kuwa dooqyada dheerdheer dhisay baa u taagan, kuwa ka ganacsanayaa u taagan, kuwa lacagtooda inta meelaha kala soo cararay halkan ku shubtay baa u taagan, kuwa korontada daara oo raba dad korontada ka qaata baa muxuu ahaay u taagan, kuwa bangiyada oo taleefanada laga qaataa u taagan. Adeer, intaasoo dhan baa u taagan Gaalkacyo. Ha kusoo muxuu ahaaye ha ku khaldamin baan ku leeyahay. Nabadeeda stakeholders bay leedahay. Dowladaha Galmudug iyo Puntland waa u mahad celinayna, laakiin hadda sheekadu waaba dhaafta ayaga. Shacabka ee labada muxuu ahaaye maamul ka kala tirsan iyo maamuladooda baaba u taaganba oo cid soo faragelin karta mala. Dowlad dhexaan faragelin karin, muxuu ahaaye qabiil baan faragelin karin, cid kaleaan faragelin karin. Gaalkacyo nabadeeda waxa ay ka goodaan waxa waaye dadkeeda, dadkeeduna gacmaha isqabsadeen, waana u diyaar garoobeen. Dhibtii taabataana ka keentay ayaga laftirkooda gacmaha isma qabsadeen. Wallahi aniga horta dadka qaarkood waxay dhahaan caqabadaha jira magaalada, dadkaa la khalkhalinaya, dadkiibaa qabiil loo kala soocaya, dadkiibaa qaar waxaa wala leeyahay reer hebel muxuu ahaayey hala dagaalamo. Qaar baa waxay leeyihiin dadka reer Mudug waxay taageereen Laascaano. Haddaan Laascaano taageero, ciidankaygu intuu baxay buu wuxuu kasoo dagaalamayey Xarardheere iyo muxuu ahaayey iyo Hobyo kasoo dagaalamayay iyo inta muxuu ahaayey ee dadka lagu dhibaateynayo oo dhan. Haddii dad guryahoodii iyo muxuu ahaayey maalkoodii iyo naftoodii iyo saqiiradoodii Soomaali ah oo walaalo ah oo dhibaata gaartay hadday taageeraan, beri Beledweynaan taageeri jirnay oo markii wax ka dhacaan taageeraynay, waxaan taageeraynay Xamar iyo Soobo iyo markii dagaal ka dhaceen baan taageeraynay. Reer Mudug waa dad muxuu ahaayey Soomaalinimada ku weyn tahay. Marka dad baa waxay leeyihiin reer Mudug baa waxay taageereen Laascaano, annagoo qabiil ah aan muxuu ahay Gaalkacyo weerarno oo Gaalkacyo qas ka ridno. Qaska Gaalkacyo ka dhacaa cid gaara ma saameynayo. Reer Gaalkacyood oo dhan, kuwa dabaqyada leh, kuwa lacagta leh, kuwa guryaha leh, kuwa hantida leh, kulli waa saameynaya. Marka taasna dad ilaaliyay leedahay. Haku muxuu ahaayey ha ku kalsoomin, ha isku dayin, afkaaga ha iska ceebayn. Gaalkacyo waa nabad.